Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii afaraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisa madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Luqmaan Al-Xakiim ee magaalada Hargeysa.
في همة بالأمس فزت بختمة القرآن، أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان.
Waa ku dhowaad 13 arday, kuwaasoo soo dadaalay islamarkaana soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 30 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaas oo jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xifdiyey, halka 26 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska higaadda luqadda Carabiga munaasabadani lagu siinayo shahaadada higaadda, iyo ku dhowaad 18 arday oo kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan ee madrasadda Luqmaan Al-Xakiim. Haddaba munaasabad ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta ee waqaafta, waalidiin, waxgarad, maamulayaal iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka barta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa furay maamulka guud ee madrasadda Luqmaan Al-Xakiim, Ustaad Cumar Cabdilaahi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu xifdinayo kalaamka Ilaahay iyo dufcaddan afaraad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxa uu dardaaran iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay madrasadda Luqmaan Al-Xakiim, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladda maanta waxaynu ku maamuusi doonnaa dhammaan ardayda madarasada dhigata, qolo walba kaalintii ay galeen iyo maamuuskii ay mudnaayeen. Waxa ugu mudan oo maanta xafladda aynu u fadhinnaa ardayda sannadkii hore Qur'aanka dhammaysay ee doorkanna sannad dhan soo jihaadayey ee xifdigii Qur'aanka diyaariyey ee shahaadada xifdiga qaadan doona, afartaa hablood ee bartaa fadhiya iyo waalidiintooda runtii garab istaagay oo la soo dadaalay ayaabaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay u soo dadaaleen. Waxaanan insha Allahu tacaala Ilaah uga baryaynaa in uu ku sugo Qur'aanka ay dhammeeyeen, cimrigooga inta ka dhimanna wax anfaca uu ka dhigo. Waxaynu intaa ku soo xigsiin doonnaa insha Allahu tacaala ardayda sannadka Qur-aanka dhammaysay oo dhammaantood inamaa lix inamood. Waxa kaloo halkan maanta insha Allahu tacaala aynu ku maamuusi doonnaa ardayda Qur'aanka 20-ka jis dhammaysay iyo ardayda dhammaysay 15-ka jis iyo ardayda dhammaysay 10-ka jis. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka marhnay inaynu ku maamuusi doonnaa ardayda higaadda dhammaysay oo da'dooda aad u yaryar tahay, tiradooduna tahay 26 arday. Higaadda oo ah miftaaxa waxbarashada, ardaydaa yaryarna insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa kuwii sida ay higaadda u dhammeeyeen Qur-aankana u dhammeeya inuu Ilaahay ka dhigo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Luqmaan Al-Xakiim ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
Qofkii aanan dadaalin tunkiisa la rartaayo, 10 beeso la siiya, tugsi buu ku dambeeya.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi, agaasimaha waaxda madaarista ee masaajidada ee Wasaaradda Diinta ee Waqaafta, Maxamed Sheekh Macalin, iyo guddoomiyaha Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin kuwaasoo isugu jiray waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala madarasada Luqmaan Al-Xakiim. Waxay sidoo kale dardaaran u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee maanta ka qalin jabisay islamarkaana xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka iyo ardayda kale iyaguna la rajaynayo. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Dugsiga Luqmaanulxakiim horta wuxuu ka mid yahay dugsiyada wasaaradda la shaqeeya ee ay isku tiirsan yihiin. Waa dugsiyada waaweyn ee aanu ku dhaadanno ee midhahooda aanu wax ka aragnay buu ka mid yahay dugsigan. Aad iyo aad waa dugsiyada aanu u jecelahay. Maamulkiisa waxaan ugu mahadnaqayaa midhaha wanaagsan ee tarbiyaddu ka muuqato ee maaragtay qur'aankii ka muuqdo, ilaa kuwii halkan ka akhriyayey dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka.
Qofkii qur-aanka dhammeeyey waxaa la doonayaa in salaaddu ilaaliyo. Soo ima maysaan ardaye? Salaadda inay ilaalisaan, dhaqankiinu wanaagsanaado, qaabkaad u xiiranaysaan, qaabkaad u labisanaysaan, hadalkiinna, cibaadadiinna, waalidkiinna inaad adeecdaan, inuu samafashaan, intoo diinta idin amraysa iyo qur-aankaa barateen.
Qur-aanku waa qur-aankii, qur-aanku waa qur-aankii oo dadkii dee waa wada hayna, waa ka meel walba aynu ku haynaa. Fa ayna almutadabbiruun? Fa ayna almutadabbiruun? Maya dadkii tadabburayey ee fahmayey ee ku dhaqmayey si ay dee caalamka wax uga beddelaan, iyaguna isu beddelaan. Marka waxa weeye tan lainooga baahanya waxa weeye qur-aankaasi qiimaha leh ee maanta aynu wada xifdinay ama yarkeenna xifdiyayaan, dhaqankeenniina ha ka muuqdo, guryaheenna ha ka muuqdo, xaafaddeenna ha ka muuqdo, bulshaweynteenna ha ka muuqdo.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey ku dhowaad 13-kii arday ee soo xifdiyey 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 30 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaasoo iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka munaasabadani lagu siiyey shahaadada ifaadada. Arday aad u yaryar oo soo xifdiday akhriska iyo higaadda luqadda Carabiga, kuwaas ayaa iyagana munaasabadani lagu siiyey shahaadada higaadda. Ku dhowaad 18 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay fasalladooda kala duwan ayaa iyaguna munaasabadani lagu siiyey jawaa'is iyo hadyado aad u qiimo badan. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda Luqmaan Al-Xakiim ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka madrasadda Luqmaan Al-Xakiim uu dhankiisa u maamusay waalidiintii sida hagarla'aanta u soo barbar istaagay. Waxaana madrasadda Luqmaan Al-Xakiim ay ka mid tahay madaarista magaalada Hargeysa ku yaala, kuwaasoo dufcaad kala duwan sannad kasta soo saara. Hibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
قصيدتي فرحا أبارك والحب.